Gobolkii Salal ahaa saacaddaa la joogo waxaa amnigiisa gacanta ku hayo oo si buuxda ula wareegay waa Gundhataale ama Ilka Qorantii ama Dhexdiisa Waraabe, magacyada midkee doontaba ugu yeedh, waanu ogolnahay. Keliyata waxaanu ogolaynuun waa guuldarro iyo yasitaan ay taariikhdeennu dhigaynin ama ay dee sheeginba. Kolkaas qoladii Gadabuursina iyagu weli buurtii bay la taagan yihiin, qoryihii halkaasay ka soo wadaan hanjabaad iyo faataabakh been ah. Waa dad ay cuqdada iyo caqli darradooda ugu biirtay fulanimo. Aad baan u salaamaya iyaga, waa dad Soomaaliyeed, intaa wax ka badan igama geeyaan. War dhulkiina ku ekaada un baan odhanaynaa. Qoladii SNM nahayd iyadu laftirkeedu waa ay wareertay. Ciisena dagaal lama geli karto, Gadabuursina kama kaaftoomi karto, dhexdhexaad bay hadda ku badgo'san tahay. Waxa la sheegayaa in, maxaa la yidhahdaa, ay iska agdegan yihiin ciidamada Gundhataalayaasha iyo qoladii kale ee SNMta, ciidankoodu inay is agdegan yihiin, biyaha iyo saliidda kala qaataan. Markaa aad iyo aad baad u salaamantihiin SNM. Haddaad ammaan una siisaan annaga, ammaan baad naga heshaan, sida ay aabbayaashaye ay horey u sheegeen. Qolada kale Gadabuursina waxaanu leenahay, war buurtaas midow dhakada ka saarnaada, annagu buuraleyda uma soconno. Buurde Oromi iyo Gadabuursi baa weligoodba lagu yaqaanaayo dhakada ka fuushan wax buur la yidhaaye. Annagu geel baan leenahay, gaabano adhi baan leenahay. Buuraleydaana waxaa noga roon bataaxlaydeedaas iyo bogcadda Ilaahayna dhigay, halkaasaanu ka bootaynaa oon ka libaaxaynaye. Intiina degan nolosha ha u galaafanine oo ha maxaa la nolosha ha ugu imanine. Intana dhex degane buurtaas kaga ekaada. Haddaad doontaan iska ahanjaba, waxaad doontaan dhaha. Xeerka yagiina xeelad xeelad inaan ku qabsanno waxaa ka fiicnaatay oo nooga sharaf roonaatay inaan xoog ku qasbanno. Xoog baan ku qabsanaynaa xafladdii xeerka yaga, annagoona cidna u daba fadhiisanayn, cidna aanu go'aan ka sugayn, cidna ogolaansho ka.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Saylac hadda yaa gacanta ku haya? Ciidankii Somaliland, milatarigii koofiya castaa, milatarigii 30 iyo dhowr jirsaday, xaggay ku sugan yihiin hadda Saylac oon xog horle ka hayno? Iyo sidoo kale Samaroon, maleeshiyadii Samaroonka ee la abaabulayey, ee labada qal abuurka ka shubayey, ee u doobinayay beesha Ciise inay kabaha la dulmari doonaan, inay ku soo caanbixi doonaan sanadkan Ciise weyne, inay noqon doonaan kuwii baajiya ballantii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, xaggay ku dambeeyeen? Iyagana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Ugaas Mustafe oo shirar goosgoosa ku jira, go'aano culus baa laga sugayaa oy u badan tahay inay noqoto annagu ka mid ma nihin Somaliland, maadaama dhul Ciise muran galay, maadaama xafladdii xeer Ciise ee dee ay baaqatay. Waxay u baaqatay ugaasku waxay gala dagaalka, muuna dhin xafladda waan dhigaynaa, ciddii xabad nagu soo ridda ayaan anaguna ku ridaynaa. Laakiin ugaasku xafladdiina waa joojiyey, dagaal buu ku maqan yahay. Waxaa la sugayaa meesha uu shaacin doono. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen in la farageliyo gobolkaasi, uun dagaal ka dhicin, Samaroon iyo Ciisena la isu keeno. Xogtu waxay sheegaysaa in la rabo halkaasi maamul in dadkaasi la mideeyo oo la dhaho la dagaalama nidaamkii Somaliland, wax wadan waxna wada dhista, awood qaybsina halkaasi ka samaysta, dowladduna wayna taageerayaan. Dowladda Somaliland arrintaa walaac bay ka muujinaysaa oo ayaguna waxay leeyihiin faragelin shisheeyaa nagu socota. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray barnaamijka sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Magaalada Saylac waxaa gacanta ku haya ciidamada Hillaac. Ciidanka Hillaac waad garanaysaan, waa ciidan aada u tababaran, waa ciidan lagu tababaray dhagax iyo kulayl iyo dhul maaragtaayay dee inaba aan caadi ahayn ood garanaysaan. Waa galbeedka City, waa deegaanadii ay ka dagaalamayeen Cundhuufa, Caddayto, Garba Ciise iyo deegaanadii ee gobolka City Mayso raggii Canfar ka xoreeyey ee Hillaac loo bixiyey ayaa horta gacanta ku haya magaalada ammaankeeda, sida aan xogtana loogu sheegay. Waay ciidamadan waxay soo gelayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Dee waad wada ogeydeen ciidanka Somaliland oo xuduudka degan ayay dhex marayeen ayagoo gaadiidkooda saaran. Waqtigaasi waxay ahayd magaciise ku socon inay xafladdu dhacayso, ammaanka gandaha iyo ugaaska inay ilaalinayaan ayay markaas u imanayn, laakiin dib maynu bixin. Somaliland way ku dhiiran weyday. Somaliland waxay damacday inay arrintan ka hortagto, laakiin Somaliland Cabdiraxmaan Cir ayaa wuxuu lehay haddaan xabad ridno ilaa wuxu waa Ciise. Ciisuhu meeshiina way joogaan, waa niman aad u madax adag, waa niman go'aan adag. Haddana dowladdii Jabuuti oo fara badan ka haysa Somaliland, suurtagal maa Ciise haddii xabad lagu rido oo Ciise wiilo badan oo Ciise ay halkaas ku afqurmaan, Somaliland khataro waaweyn ba geli. Jabuuti baa markii horeba Somaliland meesha ku haysa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi reerkani hal ugaas bay wax ka maqlaan, anu ugaaskaasi amar dido kuma samayn karo. Maanta intaan Somaliland taageero Ugaas Mustafe kama hor iman kari, ee adu waxaad samaysaa xabadna ha ku ridin. Ciise waddo kalaan u maraynaa, dhaqan kalaan u maraynaa, waddooyin kaleoo lagu dejin karaan u maraynaa. Ee inigu Somaliland haddaad tihiin barnaamijyada Ciise has ku gelina. Ciise annagaa dejinayn, annagaa hoos wada hadlayn. Ciise haddaan nahay yaana wiilal Ciise la dhibaataynin. Somaliland xabad qashmayna ku siin. Hadda Hillaac ayaa Seylac ku sugan, ayagana maaragtay magaalada geesaheeda waardiga ayaga haya. Xogta sida nooloogu sheega waa oo nin dhalinyaro aha oo deegaanadaas ku sugan uu warbaahinta u sheegay. Wuxuu yidhi ciidanka Somaliland magaalada kama fogeyn, magaalada duleedkeeday degan yihiin buu, iyagoo qoryo waaweyn buu yidhi. Markuu hadlayay muuqaal life duubay, wuxuu yidhi ciidanka Somaliland halkan ay joogaan, ayaga waxaa u sheegnay buu yidhi annagu ina weerari mayno, idinkuna hana weerarina, waad naga nabadgelaysaan, idinka aan naga nabadgallo. Ciidanka asagu markaas beel ahaan buu tahay ciidanka Somaliland buu leeyahay, lakin wuxuu ku sheegayaa inay dee nooc beel ahaan ay meesha ku joogaan, may ciidanka qarankana ay sheeganayaan, laakiin Ciise ayna u qorshaysnayn inay xabad ku bilaabaan. Haddii la kala baxayo oo la kala danaysanayo, si sharciga ku baxayaan ciidanka Somaliland, ayagoo nabad ay dareerayaan, waddada loo tilmaami, cidina dhibaatayn masiridan ka baxa laleeyahay. Laakiin weli dagaal inay Somaliland laga xoroobaya lama shaacinin. Marka ciidanka Somaliland magaalada way degan yihiin, laakiin dhaqdhaqaaqna ma sameeyaan, cidna ma kontaroolaan, cidna ayagu ma xukumaan. Ciisaha ayaa hadda gacantooda wax walba ku jira. Waxa socdana waa waan waan oo waxaad ogeydeen xataa qaybo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid sida Garaad Kulmiya inay ordayaan, inkastoo Ugaas Mustafa aan lala kulmin sida xogtu ay sheegtay, laakiin Sabaroon baa lala soo kulmay, Somaliland baa lala soo kulmay, oo dee odayaal baa ordayo inay xabadi dhacdo. Weli hawsha halkaa ma gaadhin. Sidoo kale nimankii ee dee boodboodka badnaa waa nimankii Samaroon, waa nimankii dagaalku ku cusbaa, waa nimankii intay buuggiyo qalinkii iska dhigeen qoriga qaatay gabagabada 2025-ta. Buurahay saaran yihiin, weli ma soo daadegin. Buurtii ay saaraayeen ee kolba lagu booqanaya ayay weli ku geel qalanayaan. Maalin walba tiradooda way kordhaysaa. Diiwaangelinta waxaa socota hubka kala duwan. Samaroon beel hebel wiil bay keentay, AK-47 bay keentay, shamshuutar bay keentay, dhashiikay keentay. Intaa besa meesha lagu hayaa. Maalin kastana hilib iyo ge iyaa la cunaa. Waxaa la yidhi iska dhiga buugga iyo qalinka. Soomaali way kala tashatay, wayna kala tagtaye, nin walba wixiisa ha diyaarsadaa la yidhi. Samaroon marka waxay leeyihiin dhul baan xoraysanaynaa, laakiin hadda waxay hadalkoodu waxaa u badan yahay waa Saylac baan qabsanaynaa, Ciisaan kabaha la dulmaraynaa, Ciisaan xuduudaha ka tallaabinayna ay ku sheekaysanaya. Laakiin arrintu saa intaa way ka weyntahay. Xogtu waxaa waaye Samaroon laba wax bay isku garab wadaan. Mid waa miday Somaliland ku khayaameen, xaqiiqda dhabtaa waa Somaliland Samaroon Ciise waa ka xag jira. Samaroon waxay ay aad u doorbidayaan inay Soomaaliya ama Muqdisho ay toos u hoos tagaan. Haliilka iyo maaragtay duulaanka culus ay hadda iyo handadaadaha Ciise ku socda, uurka waxa ay ka qabaan ay Somaliland u qabaan baa ka badan. Anugu waxaan aaminsanahay hub uruursigan badan iyo da'yartan badan ee isdiiwaan gelinaysa ee beesha Samaroon inay isu diiwaan gelinayaan inay Somaliland la dagaalamaan, inay fursaday hub ku helaan. Hadda Somaliland waxay ku leeyihiin Saylac baan xoreynaynaa, hubka waxaan urursanaynaa, dhaqaale urursigan, abaabulkan, odayaashan la kiciyey Iyo da'yartan la wada abaabulaya, xataa gabdhaha isdiiwaan gelinaya, waxaasoo dhan xogta hoose waa inay nimankani cudud iyo hub ay helaan. Sababto tahay maanta hadday ay maaragtay ay ayagoon waxba hayn ay muujiyaan inay Somaliland la dagaalamayaan, dee awooda kula dagaalamayan, ciidanna ma hayaan, hubna ma hayaan, midnimada guudna ma jirta dee. Laakiin waa inay fursad ay isku abaabulaan. Samaroon hadda abaabulka wado, dad baa hadda waxay leeyihiin Samaroon dabka waxay saari doonaan Ciise. Iga qora taas, Samaroon Ciise dab ma saari doono. Samaroon iyo Ciise way ishuran yihiin, mana kana maarmaan. Waa labada beelooda ishuran ee inay wax wada dhistaan ku qasban. Waa cidda loo hub urursanayo, maadaama Ciise lagu dhici waayey oy Somaliland ku dhici weeday. Hadday Samaroonku sida Ciise samayn lahayn, maalin horaa la cuni lahaa, maalin hore. De maalinka ugu horsa intii yara dilay baxay, meeqaa la dilay? 30 wiil baa ku afqurmay. Wax lagu dilayn aan laga reeba magtoodii iyo xaaladoodana aan saacadan cid loo raacanaya aana jirin, oo xataa la diiday in janaase lagu tukado oo la wada aasay, dhaawici baa daadsan. Samaroon marka waxay ogaadeen inay gacmo maran yihiin, inay ayagu si xeeladaysan wax ku urursaan. Hub bay urursanayaan, xabaduna Somaliland bay ku bilaaban doontaa. Somalilandna saacaddan way warsana dhan lagaga socdo garan. Somaliland waxay kala garan lahday duulagu dhan ka socdo. Sidoo kale xogta soo baxaysa, Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh inay ka wada hadleen labadan beelood in la mideeyo, wada hadlaan, wada xaajoodaan, ayagu ay galaan wada hadalka. Samaroon iyo Ciise inay dab una dagaal dhicin. Laakiin Somaliland waxay moodaysaa in xal wanaagsan meesha ka socdo. Meesha xal wanaagsan kama socdo. Samaroon iyo Ciise waxaa waaye dowlad baa inili dhisi, madaxweyneha dooranaysaan, madaxweyne, madaxweyne, miisaaniyaddiina, budgetkiina aad qaadanaysaan. Soomaalida kala firqowday ee qolo walba ay waxaad dhisad ka mid noqonaysaan. Somaliland waxaan umalayn beeshii reer Sheekh Isxaaq baa meesha looga soo tegayaa. Hawshuna way adag tahay, reer Sheekh Isxaaqna ogiin. Khaariga waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan mid mid lamida ku kulmi doono, waxaa iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.